Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran habeenkii xalay lagu sameeyey magaalada Hargeysa xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo ku geeriyooday isla Hargeysa. Aaskani ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiin sare oo ka socota xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay aaskaasi oo Ilaahay uga baryay xildhibaanka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Tacsideeda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan muslimiinta iyo dadka reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo Soomaaliba uga digo inaynu dhimanayno dhammaanteen, xabaashaana laynaga wada tegayo. Qof kastaana wuxuu fursad haystaa intuu adduunyada joogo. Intuu adduunyada joogo ayuu cibaadaysan karaa, sadaqo baxsan karaa, wanaagsanaan karaa, dadka wanaag fari karaa, ummadda saamixi karaa, dadka nabadgelin karaa, xanta iyo xumaha iska dayn karaa. Mas'uuliyadda annaga golo deegaan baanu marxuumka wada ahayn, annaguu nagaga tegey maanta, annaguna maantaanu fursad haysanaa inaanu ammaanada ilaalino, maantaanu haysanaa inaanu dadka ammaanadooda u ilaalino, maanta ayaanu haysanaa. Ummadda halkan timi oo dhanna nin kastaaba waxaa laga yaabaa intuu halkan joogo inuu aada u sheekeeyey, qoslayna, qaarkoodna qoslayeenba, markay sii socdaanna ay ilaawaanba inay geri ka yimaadeen. Adduunyada iska noocaasa oo lagu cibaaro qaato in halkaa la iskaga wada tegayo, ha lagu cibaaro qaato oo qofku jeclaa, qof saaxiibkaa ahaa, mid garabkaaga ahaa, halkaa inuu kaaga tegayo oo adiga iyo Ilaahii ku samaystad addoonka u ahayd laydiin kala tegayo oo xisaabi hortaada imanayso ayaa la doonaya lagu cibaaro cibro qaato. Walaalkii intuu xanuunsanayey dardaarankiisu wuxuu u badnaa in Alla laga boqo, in Alla laga boqo, in xumaha la iska ilaaliyo. Golaha deegaankana aad buu ula dardaarmay. Waxaan rajaynayaa xubnaha golaha deegaanku inay ku celceshadaan codadkiisii iyo fariimihiisii uu ina faray ee ahaa midnimo iyo in Hargeysa loo shaqeeyo iyo in ammaanadaa la ilaaliyo. Isaguna wuxuu ka codsaday walaaladii in loo soo duceeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waddadan waa wadda aynu wada marayno. Maanta waxaanu aasaynaa marxuumkeen, walaalkeen Ismaaciil. Qof kastaabana uu ku xukuman yahay. Ismaaciil waxaanu isnaqaanay muddo dheer. Dowladda hoose 30kii sanno u dambeeyey wuxuu ahaa adeego bulsho oo ummaddiisa u adeegayey muddadaa, oo iminkana isagoo markii horena guddoomiyeyaaliye ka ahaa, iminkana xildhibaan golaha deegaanka ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ubadkiisii, dadka reer Hargeysa iyo dhammaan shacbiga Somalilandna uu samriya iimaan ka siiyo. Kolley dib baa wax looga odhan doonaa. Maanta iminka tacsidaasumaan ku ekeynaynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo xildhibaan Ismaaciil. Waynuu ducaynaynaa. Maalintiisii buu dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo. Calaamadihii ehlu jannuhu leeyahay inta ka soo qayb gashay waynu aragnaa. Ugu horreyna waxaynu tacsi u diraynaa carruurtiisii iyo caa'iladiisii iyo eheladiisii. Waxaan kaloo tacsidaa u diraynaa golaha deegaanka ugu horreeya maayarku, oo uu ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo si weyn uga soo qayb galay aaska. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen, isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Waa geeri xanuun badan, waa geeri golo deegaan ahaan caasimadda Hargeysa iyo dhammaan dadkeedaba na wada damaqday. Walaalkeen Ismaaciil Sheekh Muuse Aadan wuxuu ka mid ahaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Wuxuu ahaa qof intuu qof qalbi wanaagsan yahay, qalbi wanaagsan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wajaa'a biqalbin saliim." Qof qalbigiisu caafimaad qabo oo qalbi xariira oo nadiifa ayuu ahaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows geeyo oo Ilaahay ku quluubtooda ugu naxariista Ilaahay ka yeelo. Walaalkan Ismaaciil intuu xanuunsanayey qof Ilaahay aaminsan ayuu ahaa, Ilaahayna ka rajaynaya inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay la kulankiisa diyaar u abuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, caawa ayuu habeenkiisii noqotay, Ilaahay la kulan wanaagsan inuu Ilaahay la kulmiyo, dembigiisana Alla dhaafo. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysana inuu Ilaahay ka yeelo kuwa ku cibro qaata.
Ilahay wuxuu leeyahy: factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata kuwa caqliga lahow. Cibrad iyo cashar bay noo tahay, dhammaanna dadkeenna cashar bay u tahay. Maalin walbana geerida dee cashar baynu ka faa'iidaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwii ku cibro qaata. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwii aan la fitnaynin inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa dembi dhaaf dhammaantayo. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inuu walaalkeen Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuro, Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse. Ilaahay qabriga ha u nuuro, markhaatiga u dhacay Allah ha u aqbalo. Dee qof dhintay inaynu u ducayno oo aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiinno weeye waajibkeennu, inteenna timina oo ajarkeeda siiyo.
Horeyn waxaan leenahay Ilaahay ergeynu nahay, ergada haynaga aqbalo. Ismaaciil Sheekh Muuse walaalkaya buu ahaa. Golaha deegaanka dareen gaara bay noo tahay caawa. Runtii dee qof walaalkaaya kula joogay, kula shaqaynayey, kula kaftamayey, kula sheekaysanayey, markuu garabkaaga ka baxo runtii waxay leedahay murugo sideeda u gaara. Murugadaasaa qalbigayga caawa ka buuxda, xusuustayadaasaan ka baxaynin. Se laakiin waxaan leenahay wax Ilaahay qoray, caawa tiisii bay noqotay. Caawooyinkeenni iyo maalmaheennina way soo socdaan. Factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata baa layidhi tanoo kale, qof walba naftaada xisaabi. Ismaaciilna waxaan leenahay Ilaahay markhaatigaa u dhacay Ilaahay ha u rumeeyo. Waa markhaati weyn, dadkaa ka soo qayb galay baa markhaati u ah. Intaasaa Ilaahay markhaatigaa ugu furaysa dabeecaddiisii. Waxaan garaynaa, xasuusanaynaa qalbigayga ku jirta wanaaggiisii, kalfurnaantiisii.
Ilaahay Ismaaciil ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay runtii Ismaaciil dee waad aragtaan sida looga soo qayb galay. Qof Ilaahay buu ahaa, qof Ilaahay jeceliyey buu ahaa. Waxaan xoog ugu mahadnaqayaa runtii oo dadaal weyn ka qayb qaatay sidii loo daweyn lahaa Ismaaciil, Maayir Mooge iyo dhammaan madaxda, maayir ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan xoog uga qayb qaatay, dadaal weyn muujiyey. Anigu waxaan ugu tegey Turkiga, runtiina dadaal weyn ayaa laga qayb qaatay. Ummad in badan baa ka qayb qaadatay dadaalka. Dee tii Ilaahay baa timi, laakiinse runtii maayirku iyo madaxda dowladda hoose waxay ku dadaaleen in wixii loo qaban karayeyba loo qabto, iyagoo kharash wuxuu u baahnaa macdama uu ahaa koligoodii, wax alliyaalo wixii qof loo qaban karayay waa loo qabtay. Waxaa kaloon ugu mahadnaqayaa dictoorkiisa khaaska ahaa oo runtii Ismaaciil in badan buu xanuunkaa la dhibaatooday oo maanta u geeriyooday. Waa la garan waayey, dibaddaa la geeyey, gudahaa la geeyey, aakhirotaankii dhakhtarka Ilaahay ha barakeeye ayaa xanuunkiisa helay. Waxaanu yidhi isla markiiba waa in dibadda loo qaada. Dibaddii baa loo qaaday. Maayirku iyo madaxda kaleba way ka daba tegeen, way la socdeen. Tii Ilaahay baa timi. Ubad xoog wanaagsan buu ka tegey. Ilaahay ha u barakeeyo. Qof dumara oo runtii adkaysad leh. Aniga Turkigaan isku nimi, halkan baan ugu tegey. Maalin saddexaadii Ismaaciil waan la joogay. Wuxuu igu yidhi: "Walaal, xanuunkayga cid wax ka qaban karaysaa ma jirto." Marka xitaa markuu Turkiga joogo waa loo sheegay in xanuunkiisu xanuun khatara yahay. Wax allayaal wixii loo qaban karaya in loo qabtay. Qofkaa dumara ee uu ka tegey ee xaaskiisii waxay leedahay qof adkaysi la weeye, waa qof dumarnimo leh. Anigu ragnimo mala odhanaya, dumarnimo leh oo dadaal weyn muujiya. Ilaahay hoo barakeeyo, Ilaahay hoo barakeeyo.
Wuxuu ahaa runtii mid naga mid ah waanu runtii aad iyo aad u tabi doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu jannooyinkiisa iyo jannatulfardowse Ilaahay ku mannaysto. Xildhibaan Ismaaciil noloshiisa intii u badnayd wuxuu ku soo qaatay dowladda hoose. Maantana waa kaa xildhibaanka ahaa. Allah u naxariisto. Waa geeri naxdin leh oo wax ku qaadasho leh.
Waxaan uga baryayaa Ismaaciil inuu jannadii Firdowse Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu riyaadul min riyaadiljanna uga dhigo. Annagu haddaa ehelkii iyo qaraabadii nahay, waa ogsoonnahay cid kastoo ka qayb qaadatay oo maayirka ugu horreeyo iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha.
Waan uga mahad celinaynaa iminka qudhideeda oo maayarka oo inala joogo oo uu qayb laxaadle ka qaatay, waan ogsoonnahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nin walba halkaasaa lagaga tegayaa, mid wax weyn haya iyo mid wax yar hayaba, taasunbaa ina wada horan. Qof walbana fafiruu ilallah, qof walba waynu xagga Ilaahay u cararaa. Maanta waynu wada arkaynaa, shalay wuu inala joogay Ismaaciil. Waxaa laga yaabaa maalmihii ololihiisa ama dee magaranaysaa xildhibaannimada uu doonayay in dad badan dhinac taagnaayeen oo dad badan dee wax tarayeen maanta, laakiinse xabaal ku jiro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowso.
Oo dhammaanteen inaynu wax ku qaadanno ah.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ismaaciil Sheekh Muuse inuu Ilaahay Jannatulfardows uu hooy uga yeelo. Xildhibaanada cidi kama maqnaa, in dibadda ku maqnayd mooyaane. Ismaaciil aad baan u sheekaysani jirno, waxa weeyaan cashuur qaadu ka soo bilaabay ilaa uu guddoomiye ka gaadhay, markii dambena xildhibaan ka noqday. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, specially qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo reerkiisiina. Waxaanu leenahay annagaa idiin joogno, wixii aanu idinla qabani karno, reerkana la qabani karno iyo ubadkana diyaar baanu nahay.
Waxaynu joognaa aaskii walaalkayo Ismaaciil Sheekh Muuse oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa odayaasha golaha deegaanka. Sidaa la sheegayna muddadii uu shaqaynayey wuxuu ahaa qof shaqada iyo asturnaanteedaba ilaaliya. Waxaynu caawa halkan uga baryaynaa inuu ergo uga nahay inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo qaranka guud ahaan uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan. Ismaaciil Muuse dadka ugu wakhtiga badan ay wada joogeen baanu nay. Waxaan u malaynayaa standard 6, 6 sano markaanu jirnay ayaanu malcaamadda oo jaca ka wada bilownay ilaa yowmana haadan waanu isag taagnayn. Ismaaciil addoon wanaagsan buu ahaa, addoon Alla ka cabsila buu ahaa, addoon sidaa walaalkay sheegay reer culimaa ka soo jeeda, reer Muuse Sheekh Aadan, cibaadadiisu fiicantay buu ahaa. Dariiqan waa dariiq la wada marayo. Waxaan ka tacsideynayaa qoyskiisii, awlaaddii, golaha deegaanka caasimadda.
Waa geri naxdin badan oo annaga gaar ah noo ah haddaan nahay golaha deegaanka ee caasimadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ismaaciil Sheekh Muuse. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatu firdowse geeyo. Waxaana arkaynaa dadka ka soo qayb galay waa u markhaatiye qofku ahaa, oo waan filayaa dadda maanta 1000 qof ka badan ay marayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannatu firdowse geeyo. Sidaa la sheegayna qoyskiisii waa qoyskayagii, iyagana gaar baan u tacsiyadaynayaa. Samriye imaan baan leeyahay qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Ilaahay samriye imaan haynaga siiyo.
Caawa shacabka Hargeysa guud ahaantood waxaa ka baxay xubin ka mid ah 17kii xubnood ee Hargeysa matalayey, tiirkii ugu muhiimsanaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan shacabka reer Hargeysana sabri iyo iimaan baan leeyahay. Ilaahayna beddel khayr qaba ha inagu soo beddelo xubintaa muhiimka ahayd ee golaha yagii mideeye ka baxay. Ehelkiisii iyo asxaabtiisiina samri.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.